Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xaruntayada koowaad ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada warka madaxdiisii. Aas ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hobalkii caanka ahaa ee Cabdi Tahliil Warsame oo ku geeriyooday da'da 68 jirka. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo dil toogashaa ku xukuntay haweeney lagu helay in ay xadday ilmo sanad jir ah, kaas oo ku dhintay gurigeeda. Ciidamada dowladda caalamku ay aqoonsan tahay ee Libiya oo dib u qabsaday magaalooyin hor leh oo hoostaga magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga fiidnimo ee u diyaar garooba goordhow, insha Allah.